Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, maanta dhanka jikada ayaa idin geynaya. Waxaa idin tusayaa waxyaabo ani aan isticmaalay oo ii shaqeeyay, calooshana iga jaray, maxaa la dhahaa, culaaskii iyo qashinkii iyo qurunkii oo dhanna caloosha banaanka iga soo xaaqay. Haddaba haddaad jeceshahay ina caloosha bixisid oo calooshaada ee baxdo, waad fiirsan kartaa. Laakiin dadka haddaad tahay dee tabar u haynin waxaas, dad qaarkood ku dhahayaa jirto, ani tabar uma hayay aminkaan shiban iyo waxaasee toole waa miirmaya ku dhahaa. Annagaa diyaar u ah inaan miirano oo calooshani waxaanoo dhan ee xagga naga fadhiisato. So xagga jikada idin geynaya, waxaa idin tusaaya waxyaabaha aan isticmaalay. Haddaa calooshaada dibir leedahay, haddaa caloosha xulusta ee ku dhibta, caloosha aad jari weyso, wax walba isticmaashid, tan hadday kuu shaqayn weyso, halkan igu soo laabo, idhaa Caasha beenleya tahay. Okay, anigu waa ii shaqaysa, waxaan ii shaqaynin oo gabdhahayga aan jeclahay wax walbo qurxinta ah haddaan, maxaa la dhahay, soo arko, waxaan wax ka faa'iido waa idinla soo wadaagaya. Dadkii soo weydii karaanka aa wejiga marsanaysa, Caasho ina tusi. Saa idiin sheegay, gabdha haddaan nahay 25 sano markaan soo gaarno, da-diyaa bilaabanayso wejiga. Marka waxaa la marsadaa, idinka waxaa laisku caddeeya bes, ha fiirinina wax wejigaada yareeskaa dhigay kuma caddeynaa, laakiin wejigaada da-du ka ilaalina. Okay, waa kana naagtaas ku sawiran. Intana waxaa ku qoran "Ageless Extra Tone" aa ku qoran, waa ujeedaan. Stopna waa dhihi kartaan oo stop intaa dhahdaana maxaa la magaca qoran kartaan. So marka kareenka aa marsanayo waa kaasa. Aniga ma is cadeynayo, cadeys hadeer kuma jiri, laakiin waxaan ku jiraa le da-da layla dagaalamaya bis. Okay, so marka warya in ku daalinin. Marka haddii asaas tahay, calooshaad inaad bixisid aad diyaar u tahay oo maxaa la dhahay xulustani waxaan oo dhan ay kaa dhacda, taas haddaad diyaar u tahay, meesha lagugu talagalaa joogtaa. Soo dhawo waa idin leenahay. Maxaa la dhahaye tole, aniga baking soda iyo maxaa la dhahaye apple cider, labadaasba way fiican yihiin. Baking sodada horta way fiican tahay oo maxaa la dhahaye tole, laakiin tabar haddaa u haysa, ani tabar uma hayo baking soda haddaan ku daro waxyaabaha hadda sameyn doono. Baking soda haddii aad awood leedahay, dee adiga aadan waxaas u bahalkiyeyneynin, baking soda waa ku darsan kartaa. An laakiin tabarteyda ma aha, waa isoo ridanay, khafiifa noqona. Waxaa kusoo haray apple cider. Apple ciderna haddii aad nuujinaysid, kugulama talinayo. Cunig haddaa nuujinaysid, apple cider ha ku darsanin. Okay, ani hadda apple ciderna kuma darooyo, cunugna ma nuujiye, laakiin apple ciderna kuma darooyo, baking sodana kuma darooyo. So jikada ina wadiya. Okay, so marka jikadaan joognaa. Inta waxaan ku haysanaa waa cabbage, waa half cabbage ah. Wax yaraa ka dhigan kartaa, intaan kasii yaraysan kartaa. Cabbagekaasaan jarjaraynaa. Maxaa lagu daraa waay cabbageka? Cabbageka aad iyo aad u caloosha ugu fiican yahay, guys. Haddaa rabti inaa xaartid, cabbagekaas cun. Ani cabbagean kugula talinaya. Cabbageka waxaa waaye waxyaabaha caloosha oo maxaa la dhaha dhameeyo, waxyaabaha lagu saxaroodo uu kamid yahay cabbageka. Aad iyo aad ku caawinaya. Cabbagekaana jarjaranaysaa, cabbagekaana jarjaraysaa. Cabbagekan xitaa ceyrin waan ku jeclaan jiray, guys, sida oo maxaa la saladkii oo kale waa u cuni jiray. Aad u fiican yahay. Okay, ma badsan jirin, laakiin marmar sida cabbage, sida baalkii oo kale, saladkii oo kale u cuni jiray. Waa u cuni kartaa sida saladkii oo kale xitaa. Cabbage haddaa aragtid, meesha ku aragtid, ha ka tegin cabbage. Waxaaba calooshuu bixiyaa, guys, caloosha aad ugu fiican yahay. Maxaa la dhahaa? Okay, so marka cabbagekaanaan qaadanayaa, intaana iga badanba. Cabbagekaana inta ku shubanaa. Okay, meeshaanaan ku shubanaa cabbageka. Cabbageka maxaa kaloo lagu daraa waaye? Cabbageka waa kas, diyaar waa cabbageka. Waxaan soo qaadanaa cucumber. Af Soomaali waxa lagu dhama aqaani, guys, laakiin haddaa aragtid suu egi waa taqaanaan wuxuu yahay. Okay, cucumbergan aan ku darsanaya. Okay, cucumbergan asaga naftarkiisa waxyaabaha oo maxaa la timaha bixiyana wuu ku jiraa, waxyaabaha oo lose weight, sorry guys, waxyaabaha maxaa la dhahaye tole laisku cateeyo. Haddaa weligaa rabtid inaa is cateysid, cucumber.
Cucumbergan aad u fiicanya, guys. Xitaa haddii aad rabtid inaa, maxaa la dhahaye tole, maxaa la dhahay, iska ridida hilibka, biyaha caadiga xitaa waa ku dhex ridan kartaa, okay? Laakiin aniga saana sameynaa. Intaasaa iga badan waan ku shubay, waa ujeediin, intaasaa iga badan, kan wuu weyn yahay. Okay, marka hadda waxaan haystaa cucumbergii iyo cabbagekii, labadaasaan haystaa. Maxaa kaloo ku daraa? Waay liin, liintaasaan ku daraa, okay? Liinta waxaa intaa u dhaafaysaa waa aragtaan, laakiin waana ku shiidanaa haddaan rabo. So marka liin dhanaan waaye liintaas. Liin dhanaankana waa ogtihiin waxyaabaha la isku caateeyo asagana uu ku jiraa, uu kamid yahay. So marka liin dhanaantaas waan ka buuxsanayaa. Saddexaad, wixii saddexaad aan ku daraayana waa canab maan lahaa, kan ma aqaani ana, grapes dhahnaa. Maxaa la dhahayay toole, idinka yaqaana dee aragiisa markay aragtaan canab in la dhahaa umalay af Soomaaliya, laakiin kan aa ku darsanaysaa, okay? Kan waxaa ugu darsanaysaa si naftarkiisa uu kaa caawinayaa, maxaa la dhahay, iscaateeska. Wuxuu kaluu kaa caawinayaa macaanka inuu macaaneeyo kan cabitaankan uu ku macaaneeyo, okay? Marka intaas kadib waxaan ku daraynaa galaas biyo ah, okay? Weli galaaska wuu yar yahay, guys, galaaska wax yaroo kalaa ku darayaa. Okay, so marka intaana isku shiidanayaa, guys. Kabacdi waxa kaloon gadaal hadhow uga daraya waa idin tusi doonaa, laakiin hadda intaasaan isku shiidanaya aa ujeedaan, guys. Shay wuxuu yidhi baash inay noo macaanaataa rabnaa, inooga buuxay grapes. Waa ujeedaa, grapes horaa ku jiray, mid kalaan ku darooya. Okay, so marka intaana hadda isku shiideynaa, insha Allahu tacaala. Guys, Filsana alaabta dhaq la dhahay, baalkii kore way iga tuurtay. So marka saan igu qaata idin leeyahay, baashaanaan halkan saan u saarayaa, saas igu qaata, guys. Here, hold it. Saas igu qaata idin leeyahay. Guri caruur waaye, wax walba meeshaan dhigno nooma yaalo. So marka waa shiideynaa, okay? So marka okay, so marka waa shiiday, waa ujeediin suu kusoo baxay. Marka waxaan sameynayaa, insha Allahu tacaala, halkaanaan ku miiranayaa. Markaan miiro kadib waxaan ku darsanayaa waxyaaba ani aan ugu talagalay inay ku dhex jiraan, sida kan oo kale iyo gingerkan oo kale iyo laguma shiidayo, okay? Marka soo waa idin tusaya waxaan sameynayo. Baalkan aad iyo aad ugu fiican yahay caloosha, guys. Waa saa idin sheegay, haddii intaan oo maxaa la dhahay calooshaada kugu bixin waaye, waxaa ku darsan kartaa baking soda. Ani baking soda waxaa waaye hal maalinaan ku darsado, lugaha xitaa way ijareeyeen, guys. Waa aad uu iiga awood badiyey. Laakiin adiga dee calooshaada dhagax tahay oo dhagax dee dhagax ah, maxaa la dhahay, meel loo dhaqaajiyi lahayn ay tahay, baking soda ku darso. Okay, so marka Soomaali weyn saa markaa samaysaan, saa idiin sheegay, maxaa la dhahaye, ani apple cider ku darsan jiray. Apple cider maanta iima yaalo, waa ku darsan kartaan idinka apple cider. Apple ciderga aad uu ku caawin doonaa, laakiin ani waxaan dhahay haddii aad de maxaa la dhahaye uurna aad leedahay, uur haddaa leedahay ma u baahnid waxaan. Haddii aad, maxaa la dhahay, cunug nuujinaysid, apple cidergaaseetoo leh ha ku darsanin, because kuma fiicno, cunugana uma fiicno, okay? Marka waxaa sameynaysaa saa markay tahay, okay, intaan kale hadhow amiirana. Intaana hadda haystaa, waxaan ku tusayaa waxa aad ku darsan kartid oo kale. Liintan cabitaanka saa markuu yahay wax kaa dejiyaa rabtaa, sokor ma lahan, wax ma lahan, ma ogtay, caraftaas aa uga dhimanaysaa liinta. Liinta waxaan u fiiqayaa saas, saasaan ka dhigayaa, caraftaas aa uga dhimanaysaa oo maxaa.
Marka liinta saan intaad u samaysid oo u fubaalkeysid aad ku dhex darsan kartaa. Saas isagoo ah ayaad ku dhex darsanaysaa ood ku dhex bahalkeenaysaa. Okay, maxaa kuusoo haray? Kan aniga ma rabin inaan ku shiido, asagoo sidiisa raba caloosha inay ii dhex fafadhido. Maxaa la dhahaye tole, waa ginger mise saa u taqaanid zanjabiil, zanjabiisha kulul. Okay, zanjabiisha kulul waayay. Zanjabiisha kulul aad iyo aad iyo aad ay kaaga caawinaysaa, maxaa la dhahay, caloosha haddaa goynaysid. Hadda ka horan waa idin sheegay sheex inaan ku darsanayay oo maxaa la sheex ahaan aan u karsanayay. Sheex kuma darsanaynin, sheex ahaana asaga keligiis biyo intaan ku karkarsado aan cabi jiray. Baashaan aada u fiicanta, waxyaabo badan, sokorow ha dhihin, kansar ha dhihin, aad ay waxyaabo badan kaaga caawinaysaa gingerka. So marka aniga waxaan jeclahay ayadoo saan ah oo maxaa la dhahaa fafadhido inaan ku darsado, ma jeclaysanin inaan ku shiido. Marka waxaa sameynaysaa intaan, maxaa la dhahay tole, zanjabiilkan aa ujeedid, saa jecesha haddaa rabto waa ku shiidanaya ani, laakiin waxaan jeclaa ayadoo sideeda ah caloosheeda inaan ka dhex dareemo. Okay, waa kana, saasaan u jarjari, saanaan u jarjarani, waan yaryareynaa. Okay, waan yaryareynayaa saas. Afka markay ii gashana waaba ruugoyaaba bahasha. Ani waan jeclahay because aaday ku caawinaysaa cudurro badan, ya cudurro badan, midha malaria xitaa way u fiicanta, guys. Dadkiina meelahaas joogo waxaa aaminsanahay malaria xitaa inay daaweynayso baashan zanjabiisha. Caadi ma ahan. Waxaa waaye dhakhtariintu waa kugula soo talinayaan inaad zanjabiisha cabtid. Zanjabiisha sokoro iyo waxaas hadaa qabtid, ani familigeyga sokoro waa ka buuxa dad qabo. Marka sokorowga aaday kaaga caawinaysa. Okay, saan ayadoo ahaan ku darsanaya aniga, waa ku shiidan kartaa adiga, laakiin saas ayadoo ahaan ku darsanaya. Kanaa kuusoo hartay, kan naftirkiisa limbelbeelmo waay kan. Okay, limbelbeelmo hadday tahay ayada naftirkeeda macaankaasi waxaa ka rabtaa caraftaas, kuma shiidaysid, galaaska ku dhex riridani, laakiin galaaska oo maxaa la dhahaye tool aad ku cabaysid aad iskaga dhex ridanaysa, aada ku caawina asaga naftirkiisa. Maxaa la dhahaye toole, hadday tahay flavorka, flavor kugu sameynaya iyo waxyaabahaas. Okay, waxay waa iska dhex baalkiyeysan yihiin, guys, saas igu qaata idin leeyahay. Saaxiibkaya siyaa, ani saaxiibkay waa isla cabnaa, guys, labadeenaba calool iyo waxaa iska jaraynaa. So marka saaxiibkay ayaan kan u diyaariyey, aninkeyga hadhowaan diyaarsanaya, kan asaga u diyaariyay waay kan. Okay, waa ujeedaan saaxiibkay iskale kaas lintaanaan ugu darayaa insha Allahu tacaala. Marka baashaan aaday kuu caawinaysaa wallaahi haddaa. Marka saa idin sheegay, guys, baashaan aaday kuu caawinaysaa, aad iyo aaday kuu caawinaysaa, si laga yaabay kuu caawinaysaa. Oo maxaa la dhahay toole, haddeer dee waa aragtaan Caasho fanaanad yariis inay gashanayso oo maxaa la dhahay haddii kow gabar yariis iska dhigaa, guys. Marka baashaan aaday kuu caawinaysaa, saasa samaynaysaa. Haddii ilaa intaan aad soo gaartay, please Ilaahay dartiisa subscribe ha la ii saaro, like ha la ii saaro, comment soo bixiya. Baashaan hadday ku shaqayn weyso, ani igu soo laaba, ani i qabso. Okay, lacagtaada waa guarantee, anaa ku siinaya lacagta intay kaa gasho, maxaa la dhahay, oo kaa bahalkiyan weyso oo ku shaqayn weyso. Odaygayga hadda kan u geynaya, asaga halkaas fadhiyo oo maxaa la dhahay la siinaya. So marka guys, intaan kalena hadhow anaa diyaarsanayo, intaan hadda idinkaa idin diyaarinayo, waa ujeedaan. Marka please and please subscribe ka igala dulmarina, commentiga soo bixiya, waxaad ka qabtin maanta soo sheeg. Okay, thank you so much, guys. Qaybtaanaan ka ilaabay, waana soo horumarinaa qaybtan. Xaq Ilaahay ma ahan, wadankii dhammaayo qaxootiga naga soo waday inaan u hambaliyeen waaye, inaan ilaabo inaan dhaho happy Independence Day, happy 4th of July inaan dhaho. Waa wadankii dhammaayo qaxootiga naga soo waday. It will be only fair inaan haddeer u bahalki gareeyo. So qaybtan gadaala uga soo darayaa, horeyaan soo marsiin doona. Okay, so marka fiirsada barnaamijka maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, saake waxaa idin wadaa information oo aniga xaggeyga ah. Okay, dad badan ay weydiinayo, "Caasho, maxaa ka sameysaa YouTube? Maxaa ka faa-idaa?" Bla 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 bla. Su-aaladaasaa rabaa maanta inaan ka jawaabo. YouTube waxaan ka faa-ido iyo TikTok iyo maxaa la dhahayay toole, shaqadeyda hore aan shaqayn jiray iyo sababtaan shaqadeyda hore uga tagay iyo hadda waxaan faa-iido ku haysto meeshan baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Soo dhawaada. Kareenkeygaana marsanaya, Maxaa la dhahay tulinta idin sheekeyna. Okay, marka soo dhawaada idin leeyahay. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shaqadii aan ka shaqeyn jiray oon hadeer aan quit gareeyay. Shaqadii aan ka shaqeyn jiray waxay ahayd shaqada kambaniga. Okay, shaqada kambaniga ha ahaato, kambaniga aan ka shaqeynaya. Markaan uur yeeshay, kambaniga off ay siiyeen. Off marka la isiiye, wax waxaa jirto, isha iska geli, wax waxaa jirto la dhaho, maxaa la dhahayo tole, waxaa jira la dhahayo FMLA. Maxaa lagu siinayaa markaad shaqada wax badan aa u shaqaysay oo aad xanuunsatid? Maxaa la dhahayo tole, off baa lagu siinayaa, lacagtana way kuu socotaa, laakiinse maxaa la dhahaa, ma shaqeynaysid, gurigaa joogtaa, lacagtaasaa lagu siinaya. Waa marka kambaniga wax badan u shaqeysa, xaqaasa ku yeelanaysa. At least hal sana umaleeya, hal sane. Aniga waxaanba u shaqeynaya wax badane. Marka cuniga dhinac iga galay, okay, anoo uur leh, cuniga dhinac markuu iga galay, waxay siiyeen off. Off marka la siiyey, offtaasoo la siiyaanoo FMLA da lacagtii wixii qaadanayo baa Ilaahay hadduu ku roon yahay ku dhalay. Anoo weli offta ku maqan baan ku dhalay. Shaqada marka weli waa u shaqeeyaa, weli waan ka bahalkiyey. Markaan dhalay kadibna waxaan bubuxsaday inaan dhalay oo maxaa la dhahaya toole, weli lacagta waa ii socotay. Okay, lacagtii calaa kulli xaal FMLA marka lagu siinayo, dhakhtarka ilan kuusoo baneeyey inaad lacagtaas qaadatid. Dhakhtarkii wuxuu soo bahalkiyeeyey. Horta marka hore anoo intaas ka fadhiya Ramadaankii baan waxaan galay TikTok live. Okay, TikTok dad ee ku jiraan livekoodaan galay. Livekooda markaan galay, waxaan soo qaatay qisooyinkeyga gabdho ka sheekeynayo in la rafaadiyo iyo waxaas saakeyga ka sheekey. Markaas gabar meesha ku jirto waxay igu tiri, alla magaceeda muxuu ahaa, waa ilaabay. Gabadhiyaa waxay igu tiri, adi calaa kulli xaal TikTok ku jirto, "Caashooy, maa furatid YouTube?" Ay igu dhahdanaayaa. He story waa haysaaye, maa furatid YouTube? Markaasaa ku dhahay, "Walaalay, ma aqaani YouTube sida loo furay iyo waxaaseetoole, ma fahansani." Calaa kulli xaal fure igu dhahdanaayaa YouTube oo maxaa la dhahay toole, storygaadan iyo waxaan hadaa keentid waa lagu daawanaa. So marka Ramadaankii ahayd, Ramadaanka dhexdiisaan dha, horta how do you open? Fiirsaday, maro weynaaba haysto Africa aan u qaad. Guys, waxaa marsanaya chemical weyn ma ahan, waa bahashaas Ageless. Ageless aa la dhahaa tan waaye. Qofka yaqaana yaqaano. Ma ahan chemical wax laisku dardara ma ahan, waa un wax yare waxay kaa caawinaysaa wejiga da-da iyo waxaa soo galaysa kaa caawinaysa. Okay, so marka gabdhaha haddaan 25 sano aan soo gaarno, da-da wejiga waa ku bilaabanayso. Ageless wax ay inaa marsatid waay, taas lay marsanooya. So marka anyhow, markaan igu tirinaya furo, Ramadaan ay ahayd, sidiiaan Google gareeyey, YouTube-kii aan furtay. YouTube markaan furtay, bishii u horeyso, bishii saddexaad ma ahayd, ha bes, bishii u horeyso waxaa uma helin inta laiga rabay, inta qofa iga rabeen camal aan se sameynayay oo maxaa la dhahay inta laiga rabo. Kabacdi dee bishii ku xigta lacagta caadiya ii bilaabatay. Hadal ma isu wadeynaahe, iyo shaqadii iyo dhakhtarkii oo yiri shaqada lagu fasaxay, orod shaqada ku noqo, iyo lacag labada dhinaca isku qiimeey. Okay, lacagta waaba iga soo galaysa YouTube, wax fiicana iga soo galayo. Haddaan shaqo aadana waxaasoo kale igama soo galayaan. Waana 8 saacadoodaan taagnaanaya, waana habeenaa shaqeynaya. Waxaan dhahaa marka labada dhinac intaa isku fiiriyay, telefoonka qabsadaan dhahay, idinkaa lindhaa ma soo socday ani, shaqadiinoo iska dhaafay. Okay, shaqadii sidaasa uga soo haray. Shaqada waxaan sameyn jiray bishii, waxaan sameyn jiray adi ilaa iyo 2800, 2900 meelahaas aan sameyn jiray. Okay, si fiican marka u shaqeeyo marka kale, laakiin 2500 aan bishii sameyn jiray oo dollar. Okay, so marka waa isku qiyaasay, waa isku fiiriyey, kanaan igala lacag badnaaday, kanaan igala baalkiyo igala fiican, oo waxaan ilmahayga anoo haystoona meel ka aadin oon gaal u geynin baan lacagteyda caadi u qaadan karaayo. Waxaan dhahay dee sidii maxaa la dhahay toole kii marka horena shay wuxuu idhahay ka fadhiisay shaqada maba ii ogoleen. Okay, isaga inaan fadhiistuuba rabay iyo anigiyo shaqo anoo fadhiyo aan helay. So marka cadowna way buuxaan, cadowga waa buuxaan, ha i xasdina, xaasid ha igu noqonina, maasha Allah ii dhahaa. Okay, marka tanba shaqo waayay, ma ogidin inay shaqo tahay, waxaa umalaysiin wax Iska fudud oo video inta la duuba iska soo dhigaa umalaysid. Videogu shaquu kaa rabaa inaad clean garaysid, inaad edit garaysid, inaad wax tirtirtid, inaad wax hagaajisid, inaad color saartid, inaad kan samaysid. Asi naftarkiisa shaqo waaye, laakiinse gurigaaga dhexdiisa adoo ilmahaada dhex jooga baad qabsan kartaa. Soo waxaa garata ma waxaa kuusoo haray TikTok. TikTok hadda dhow ay ii bilaabeen ayagana lacag. Awal maana ku qaadan jirin lacag, ayagana hadda dhow ay ii bilaabeen. Hadda maadaama ay bilaaw bilaaw tahay, wax qumanka igama soo galo oo hadeer aan inta inkaga sheegayo. Okay, doonanaya isha korkeeda maxaa wax u marisay? Waxaa u mariya kan ma ahan chemical, so isha waxba uma dhimaayo. Daalkaasuu bi'inaya, xitaa ilgo iyo daal iyo waxaas iyo hurdo markaa kasoo kacdo, waxaasoo dhan uu bi'inaya. So marka kan waa safe, isha korkeed waa marin kartaa. Isha korkeed waa qafiif. Kemikaalada kaloo adag oo la marsanayo lama marin karo because isha korkeed waa qafiif. Guys, I don't know why aan sunniyahan iskaga mariyey. Yaa suniyey amxaaro, suniyaha ree abtigaan leey, ma ogtay? Suniyaha iska mariye. Marka guys, intii rabtay inay YouTube soo galaan oo kusoo biiraan, kusoo biira idin leeyahay. Way taalaa lacag, aada u fiican tahay, waa ka shaqaysan kartaa. TikTok xitaa hadday lacagay bilaabeen. Awal aan TikTok waxaan dhihi jiray waxba meesha maba yaalaan. Marka way fiican yihiin social mediaha haddaad positive kusoo galaysid oo wax fiicanaa soo saaraysid. Yaa waxyaabo qaarkoodna prank. Okay, su-aalada kale oo raba inaan ka jawaabo waxaa waaye, waxaa tiri hadda ka hor half iyo half aan baxsanaa ee guriga biilashiisa ninka mala bixisaa? Wallaahi Ilaahay iga sarreeyo, wallaahi alcadiim. Haddaa rabtiin waxaa doontay, kitaab jaamaca gacanta nii saara, shilin lacag ma bixiyaane, asagaa baxsado guriga, kirada, internetka, maxaa la dhahay tole, wax walba oo maxaa la dhaha biil ku saabsan ninkaas asagaa baxsado. Adeega uu soo adeegaa, cuntada cuneyno, wax walba asagaa baxsado. Okay, lacagteyda kuusoo hartay, lacagteyda meeshay marta Ilaahay kuma marsiiyo. Lacagteyda project baa u baalkiyeysan oo maxaa la dhahay waxbaan ugu talagalay, wixii aan rabaa inaan ku samaysto. So marka shilin kama bixiyo, ma caawiyo, asagaa biilashiisa baxsado, wax walbana asagaa baxsado. Meeshaan Canadana asaga geeyey, Africana asagaan ku joogay markaan joogay. Marka waa saas, taasna inka jaahil bixiyey. Asxaabteyda sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxaan jecla wax walba isoo weydiisiin inaan inkaga jawaabo, say tahayna inkaga jawaabo. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, isoo weydiiyey su-aalo. Waxaan ilaabay gabar shalay oo comment soo bixisay markaan ka hadlaya autismka oo tiri wiilkeyga cirbadaas markii lagu dhuftay, wiil miya mise waxay cunugeyga cirbadaas markii lagu dhuftay, tiri ooyintuu ooyey isagoona kasoo kabsamay uu u dhintay dhahday. Marka waa bahaladaasetoole waa halis. Ilmaha qaar, dadna qaarna waxay ku leeyihin anaga waa wada qaadana, waxayna dhaheen oo dhan waa wada qaadana, waxba kumaana noqonin. Marka dadka isku reaction ma ahan. Ilmaha jirkooda waxay ogoleena jirto oo cunigaaga wuxuu jirkiisa ogoleen oo keyga qaadan karaa jirto. Marka maxaa la dhahay toole, samir iimaan Allah ka siiya abaayadaasna. Wallaahi aada uga naxay. Weli wax yaroo majuluqaa haystaa oo weli cirbadahaas u. Marka Ilaahay hanagu ammaansado dhulkan gaalada, Ilaahay ilmaha nooga qabto shartooda. Marka waxaa idin leeyahay waa idin salaamaya. Okay, anigana wejigan xoogaasaan usii bahalkeenaya saa hadhow markaa iska dhaqo daaldaalkii wixii iga bao, daalkii weli waxaa igu jira Canada wejiga iiga jiro, saasaan iskugu dhadhabaaqaya bahalkan. Marka waxaa idin salaamayaa de, asalaamu calaykum waa idin leeyahay.